Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, ku soo dhowaada qiso cajiib ah oo ciwaankeedu yahay dhakhtaradii Maraykanka ahayd ee soo islaamtay kadib markay umulisay haweenay muslimad ah. Waa codayntii iyo soo jeedintii anigoo ah Maxamed Maxamuud Faarax Maahir iyo tarjumidii iyo iskudabaridkii Shucayb Yuusuf Cali Shucayb Yare, waana soo saaristii Istiqaama Media. Waxay tidhi: waxaan ahaa dhakhtaradii haweenka iyo carruurta. Waxaan ka shaqaynayay isbitaal ka mid ah isbitaallada ku yaala dalka Maraykanka muddo 8 sano ah. Sannadkii hadda naga dhammaaday ayaa waxaa ii timid gabar muslimad ah oo Carab ah si loogu dhaliyo isbitaalka, yacnii ay ugu umusho. Aad bayna u xanuunsanaysay saa'id weliba intaysan dhalin ka hor, laakiin ma arkin hal ilin ah oo ka imaaday indhaheeda. Markii uu soo dhowaaday wakhtigii aan shaqada ka bixi lahaa, waxaan u sheegay inaan bixi rabo oon gurigayga aadi rabo. Waxaan kaloo u sheegay inaan uga dardaarmi doono dhakhtar kale si uu ugu qabto dhammaan waxyaabaha kale ee ay u baahan tahay. Waxay bilowday inay oydo oyna qayliso si aad ah, iyadoo ku celcelinaysa: maya, maya, ma rabo nin. Waan la yaabay arrinkeeda. Ninkeedii baan weydiiyey sababta ay u diidayso. Wuxuu ii sheegay ninkeedii waxay diidaysaa in uu soo galo nin deetana uu arko jidhkeeda. Wuxuuna kaloo yidhi ninkeeda intay nooleed wejigeeda ma arkin qof kale waxaan ka ahayn waalidkeeda, walaalaheed iyo adeerkeed, yacnii dadka maxramka u ah. Waxay tidhi dhakhtaradii, waan ku qoslay, waxaana ku dhahay anoo aad ula yaaban, aniga uma malaynayo inuu jiro nin jooga Maraykanka oo aan arkin wejigayga. Kadib waan yeelay codsigeedii, waxaana go'aansaday in aan la joogo ilaa ay ka dhalayso. Labadoodiiba way ii mahadceliyeen. 2 saacadood ayaan sugayay ilaa ay ka dhashay. Maalintii labaad ayay ii timid iyadoo fiican. Markay dhashay kadib waxaan u sheegay in halkan ay joogaan haween badan oo la xanuunsan xanuunno hoose, waxaana sabab u ah nimankooda oo u galmooda xilliga ay dhiigga qabaan. Waxay bilowday inay ii sharaxdo sida Islaamku uga hadlay marka gabadha uu hayo dhiigga, waxayna akhrisay aayaddan ku jirta Suuratulbaqara.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Waxay ku weydiinayaan caadada, ku dheh waa dhib, yacnii wasaq, ee ka fogaada meesha caadada, hana u dhowaanina intay ka daahir noqonayaan. Markay daahir noqdaan ugu taga meeshuu Allaah idin faray. Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, wuxuuna jecel yahay kuwa isdahiriya. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: qofkii u yimaada, yacnii gogol la sameeya gabar qabta dhiig, ama haweenay uga yimaada gadaal, ama kitaab gaablow, wuxuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Moxamed, yacnii nebiga. Aad ayaan ula yaabay waxay ii sheegtay. Anigoo weli ka sii dhegaysanayo hadalkeedii ayaa waxaa ii soo gashay dhakhtaradii carruurta si ay u seexiso cunuggii dhashay. Hooyadii cunugga dhashay waxay ku dhahday dhakhtaradii, waxaa fiican inaad dhinaca midig u seexiso cunugga si uu u hagaago caqligiisa. Aabbihii baa yidhi, ciyaalka waxaan u seexinaa dhanka midig si aan u raacno sunnadii nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Haddana waan la yaabay hadalkaas. Waxay tidhi dhakhtaradii, waxaan imaanay adduunkan si aan u gaarno adduunkan, laakiin muslimiintu waxay gaareen 1400 oo sano ka hor. Waxay dhahday dhakhtaradii, waxaan go'aansaday inaan barto diintan. Waxaan ka baxay magaaladii aan ku noolaa, waxaana aaday magaalo kale oo uu ku yaallo markas islaami ah oo weyn. Waxaan wakhtigayga intiisii badneed ku qaatay su'aalo iyo la kulan aan la kulmayo muslimiinta Carabta ah iyo weliba kuwa kale ee Maraykanka u dhashay ee islaamka ah. Markii aan go'aansaday inaan u guuro oo aan galo diinta islaamka, waxaan wax ka qaatay macaani badan oo ku saabsan diinta islaamka, waana akhrinayay. Wixii igu adkaadana waxaan la soo xiriirayay xubnaha markaska islaamiga ah. Waxay dhahday dhakhtaradii, Allah ayaa mahad leh, waxaan caddaystay islaamnimadeyda iyo inaan qaatay diinta islaamka. Bilooyin kadib markaan ogaaday inay diintan tahay tii dhabta ahayd ee xaqa ahayd, wixii ka soo harana ay yihiin baadil iyo wax kama jiraan.